Xukuumaddu waxaa tiri horta saaka wax dambe show Hargeysa ka dhacayaa ma jiraan. Xukuumaddu maanaa moodayn horta inay dhalinyarada maxay toray la dagaalamayso.
Halow, halow, salaamu calaykum. Ma ismaqlaynaa? Showga Habboon baa la joojiyey iyo filinkan in adeer macaan. Annagu dowladdii horaanu jujuub iyo qasab iyo feer iyo laad u ridnay.
Habboonay fanka iskaga bax inaadeer. Aniga waxaan ku leeyahay, Habboonay, fanka ka bax, waad ceebowday inaadeer. Dadkaad shalay caayaysay baad maantana kooba hor dhiganaysaa garowiya kuwa xintama.
Gabadhan gede buursinimaa loo diidan yahay oo waxaa la leeyahay gabadha Cabdiraxmaan Cirro ma gabadha ma qabiil buu ka arkaa Cabdiraxmaan Ciro?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaali halkan sida joogtada igu xiran, waxaa idiin rajeynaya adigu caafimaad qaba. Muuqaalkan ood inaa ku daawa doontaan. Ugu horeenba 300 saa u gaarno, subscribe saar muuqaalkan, like garay, channelka kusoo biirsi dee wax walbo dhacaya ula socotid, commentiga leh muuqaalkan waxaa kala daadun wadaag. Waaya, showgii Habboon Nuura ee loo soo dhejiyey lagu qaban rabay dhankaas iyo magaalada Hargeysa ayaa la baajiyey. Dowladda Somaliland ayaa baajisay kadib markii dowladda Somaliland ee sabab uga dhigtay in showgaani uu kusoo aaday xilli aan wanaagsanayn. Mar baa la joojiyey daraad meeshaleeto waa la fasaxay, haddana dib baa looga sii hor istaagay in Habboon Nuura ay ku qabato show magaalada Hargeysa. Habboon yaa inkaara marka? Habboon dhibkaa haysta maxay taa?
Halow, halow, salaamu calaykum. Ma ismaqlaynaa? Showga Habboon baa la joojiyey iyo filinkan in adeer macaan. Annagu dowladdii horaanu jujuub iyo qasab iyo feer iyo laad u ridnay. Feer iyo laad iyo jujuub iyo qasab dee anagu dowlad ka shaqaynaysa in adeer ma rabno. Habboon showgeeduna waa muqadas, siday u tahay qarannimada Somaliland muqadas ayuu showgaasina muqadas u yahay. Waanu ka dhacayaa magaalada Hargeysa. Qofkii diidaya iyo kii doonaya iyo askarigii hor istaagi lahaa iyo ciidankii hor iman lahaana heedhe ha hor yimaadaan. Dowladan cusub de annagu wax kasta ka yeeli mayno. Annaga ahayd kuwii hadlaye lahaa shalay tole dowladdu way dhisnaanaysaa oo dhisayo ta kalena ridaayay. Hadda ma fahmaysaa? Tudhaysa qaadan mayno walaal. Showga Habboon wuu dhacayaa, waanu dhacayaa, waanu dhacayaa. Bal hadda idinkuu fiirsada. Hadday dowladda hawl kala wadato oo dee qolooyinkii bahalaysnayna soo galeen, hadde halaynoo sheegay in adeer. Hadda eeg hadalku inaad haddii hawlo kale meesha soo dhex galeen, ha la inoo sheego. Showga Habboon iyo Habboon showgeeda lagamaba hadli kar, haba wax ka bilaabmaba kama hadli karta dowladdu. What are you talking about?
Intaa ka badan waxaa dhihi karaa Habboon uquwa haysato, wallah Habboon inkaara haysato. Muqdishoy tagtay, showgi waa loo soo diiday. Magaaladii ee ku dhalatay ayaa show lagu dhejiyey si lagugu xumeeyo showgii laga diiday Muqdisho. Kii Hargeysa lasii diiday haddana. Yacni Somaliland markii la weydiiyey, waxay dhaheen waxaa u sababeenay dhaheen khilaaf iyo micnaha in showgan uu yahay show mataqaana kaasi lagu sii jeedin ay. Adi dowladda waxay leedahay showgani show siyaasadeed waaye. Mar waxa laga weydiiyey sidoo kale Somaliland waxay sheegtay in Ramadaankii oo yimaaday isla markaasina macquul aysan ahayn in wax showa xilligaani right now in la qabto. Xaaladda aad u kacsantaa. Habboon kii Hargeysana waa laga kasal galay. Habboon way soo hadashaa ayadani, waxay sheegtay inaysan isdhiibeyn, showgeedana uu dhacayo, ayadoo leh showgeyga waa mid muqadas ah oo laga maarmaan ah. Waa arki doonaa yaa guuleysanaya, Habboon mise dowladda. Ya showgaa ma dhici doonaa? Insha Allah muuqaalada xigay kala soco. Waxay la daawteen iminka muuqaalada ugu dambeeya showgan ku saabsan dowladda Somaliland oo leh showgani ma dhici karo, dadkii oo daafacayo. Markaan sidaad qaybta kumatay muuqaalka kale wadaag.
Oo gabadhan gede buursinimaa loo diidan yahay oo waxaa la leeyahay gabadha Cabdiraxmaan Cirro ma gabadha ma qabiil buu ka arkaa Cabdiraxmaan Ciro, oo gabadhan ma reer buu ka arkaa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro? Inanta Habboon ma reernimuu ka arkaa oo wuxuu diidan yahay gabadh gede buursiya inuu kor u qaado oo qabiilnimuu ku diiday, oo ninkani waa nin qabyaaladaysta oo cunsuriya miya mise ninkani waa nin Soomaali weyna? Aniga labadaa waa inuu iiga jawaabaa Cabdiraxmaan Ciro. Labadaasan jawaabtooda rabaa.
Heedhe, yaa horta carruur baa idinku tihiin. War heedhe, showyada soo ma taqaanaan? Ma show baa la odhan karaa 12-ka? Eeg, in shayga caadi lagugu diidaa waxay ka wanaagsan tahay in waxa suurtagelin in lagu sheego. Barasaabku inuu isagu arrinta ka dambeeyey, in macnaha arrintu saas ay dee wadanaysan tahay, arrimaha hoos oo dhan buu sheegay. Laakiin wuxuu kusoo gabagabeeyey laba iyo gabadhii arrintii Xamar iyo waxaa isku beegmay sidaan. Ninkani waa nin wax walba og. Hadda kii iskalaaji habeen horu dhacayay, waqtina umuu qabanin, iska badaayey dadkii u ololeeyey ee dadka soo koobay. War xitaa isaga laftiisaa joogay oo hees ka qaaday. Barasaabka ninka keliya wuxuu noqday showgaa hees ka qaaday. Waan ku daari karaa hadda aniga heestii barasaabka laftiisa oo hees ka qaaday showgii. Eeg, ma markuu heestii dhammaystay gabadha kaalinteedii timadaba heesii xaaraan isku bedeleen. Markii maanta uu kacdoon uga yaabay oo is yidhi armaa dhibaata timaada waddan isdheheenna kulaha Arrintu waa isku beegantay mar haddii dhagax tuur badan ama arrin badan baraha bulshada ka soo laabatay. Gabadhaa waan u fasaxayaa. Wuxuu ka hadlay oo kale arrimaha hadda gabadhaan laba laguba aamini karinba xaflad, sababta oo ah xaflad weligeed bay jirta, tii habeen hore dhacday waxba kama dhacaan. Arrimo abni haddii laga hadlo dadku ma imanayaan, waxaa weeyaan waana khatarteeday leedahay. Arrimo abnibu kasii cudurdaarta.
War ma duushaayo in adeer reer Booramaaba jilicsana may soo kaxaystaanoo ku soco, ku soco, waa ciil baan
Aan kufiya Inaadeer dhegayso, 12-ka marka laga hadlayo, war xaflad waa taqaanaan, adduunku wuxuu iskaga wada midan yahay danaha jira shaqada iyo waxyaabahaasi. Xafladaha adduunka oo dhan ta ugu degdega badan dadku 10-ka iyabaa meelaha macnaha la imaadaa ilaa iyo 11-ka ilaa iyo 12-ka. Xafladdu 12-ka bilaabantaaba. Xafladihii noocaas ahaa xilligii ay bilaaban jireen in la dhaho daqiiqad, xitaa hadday inuu dan kale keliya oo uu doonayo hadhow tole meeshaas in waxba ka socon waayaan, daqiiqad laguma daraya buu yidhi. Waxa aan dhacaynin waxaa weeyaan 12-ka iyo 59 daqiiqa marka ay marayso, ee haddii ay waxa weeyaan ku dhacdo 12-ka iyo 1 daqiiqa dhacaya, maxay yihiin marka? Waa caadi, macnaha waxa weeyaan si ayna suurtagal ayna ahayn haddii dad isku dayaanna ay ku fashilanta arrintaas. Niman yahow, anigu waxaan la hadlayaa, waxaa la yidhi xabaal jifalaan ma qodanto Samaroon. War gabadhaas magaalo caasimadana way leedahay hadday rabto dadkeeda inuu heesto. Waxaa weeyaan geyga Soomaalina ma aha meesha la yidhaahdo Jabuuti iyo meesha la yidhahdo maxay ahayd Xamar iyo Hargeysa. Xamar iyo Hargeysa ma aha. Gabadhan garab istaaga, waxa weeyaan laabta u garaacda, ka midooba arrinteeda. Walaalayaalow, shalay idinkoo Somalilandera waad ogeydeen, waxaa laga saaray Somalilandernimada Nimcaan, isaga meel baa qaadatay oo Xamar baa qaadatay. Gabadha arrintii Nimcaan way kasii daran tahay Xamar, sababta xilli gabadh horta waa gabadh mucjiso ah, waxay kusoo beegantay laakiin xilli Somalilantii goonigoosadka ahayd iyo ictiraaf raadintii laga gudbay. Caadi Raasi Casayr, Tulooye Caddo, Turaas Gamboon ay shaqaynayso. Intaa marka kama dhexaysi karta gabadhii inay Hargeysa ka heesto, waxaa ka dhow magaalo qaran inay ka heesto magaalo qaran. Warnimayo ama waxaad tidhaahdaan dhab u caddeeyo oo aaway ninkii aad dembi badhaha moodi jirtay ee waxa weeye Maxamed Abib. War marka qof isaaqa meel loo tuqantuqiyaba waa qaylin jiray oo sharci iyo dastuur iyo bugaag bula soo ordi jiray, miisaska kolba miis falan jiray. Aaway maaragteen isagoo hadlaya siyaasi, maaragteen gabadha taageeraya, maaragteen qof u doodayo oo dawli oo macno samaynaya? Waxaan dhihi karnaa waa gabadh iyo Soomaaliya oo midowday. Halkii gabadha taariikhda Soomaaliya oo 45 sano lasku kari la'aa, gabadhii midaysa baan u dhihi karaa. Gabadhan Samaroon meeshaa ma degtay nimayo, si degdeg ah ha loo keeno, ha looga qalqaaliyo. Waxaa weeyaan Jigjiga ugaaskeedii bay la mid noqonaysaa. Horeba ay Somaliland u diiday waxa weeyaan inuu meeshaa joogay. Taad run sheegaysaan weeye. Sabab laba qof oo Samaroona ay arrintan qadiyadan uga wada doon ugu kala aragti duwanaadaanna maba taalaba meesha, maba taalaba. Shalay waxaan lahaa siyaasadda way fahmeen, sababtoo ah wax lagu xiltirtaa jirta. Xamar waxaa weeyaan markii gabadha lagu xumeeyey oo arrinteedii ka shaqayn weyday, sax bay ahayd inuu qofka Samaroon u yidhaahdo: war annagu markii hore Somaliland baanu ahay, gabadhana qaran bay ka socotaa, calankaa tawxiidkay huwantahay, Hargeysa ka caasimadsan Xamarta la sheegayo, gabadha intaan u kala kicinaynaa. Warkii war baa ka yimiday laantii walaalayaal aad haysateen caawa Samaroona waa idinla soo jabtay, dhulkaa taallaan waa ka soo dhacdeen laantii ay haysateen, waa laidinku xumeeyey, waa laidinku qallibay. Sababtuna waxay tahay waxay dhahaan fahminba xisbiga Wadani wuxuu u taagan yahay. Xisbiga Wadani waa wadaniyiinta waxaa weeyaan ummadda Soomaaliyeed, waa wadaniyiinta waxaa weeyaan Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya.
Gabadhan xitaa hadday Saylac idinku qabsoomi weydo, waxaa weeye niyow Somali State baa dalka degtaan hala keeno. Anugu waa talada aan bixinayo, yaanan la arkina laba wiil iyo gabadh qof Samaroon ah oo waxa weeyaan maaragtay laba qof oo ku kala aragti duwan. Maadareyaalow, meeshaasi maanta Daarood idinku cidhiidhayaa ma jiro. In magaciina lagu dhowray ahayd, in waxay ahayd laiska kiin ilaaliyo, in laakiin gabadh yarna la yidhaahda ma qabsan karta show. Waxaa weeyaan Booramana looga sii horeeyo Ciro oo caawa Boorama ay u kala xidhan tahay. Wax la caqabali karo iyo wax dad iyo qabiil damiirle uu samayn karo ma ahan. Waxa weeyaan bahashani dowladdii bari bay aaday. Qabiilkii aad isla shushuban jirteen, aad reer galbeedka isla ahaydeen, eed halkan iyo Gebile iyo kala baydhka isku dhunkan jirteen, meesha uu ka baxay. Habar Awal caawa waxba idinma tari karto. Waa saas runtu, xiniyihiina fulay maadareer. Intaasaan kule u leh.
Waa balriyaale ha.
Warshaqaalow, dee arrinkani waa sidaa uu sheegay inaadane way nagu cas tahay. Arrinkan waxa weeyaan arrin aan ka qabsan karna maaha. Shalay toole xaq baanu ku taagnayn oo gabadha iyadu xaq bay ku haystay. Ma jirin cadow Xamar ka daran baanu qaadaynay, waana run. Goonigosa way noo diidanaayeen, caalamkan aan la qabsano way noo diidanaayeen. Soomaali waabaa tiina soo laabtay lahay, aniguna waan diidanayn. Marka qofka hadduu kala go' rabo, waa inuu hadallo xasaasiya ku hadlaa suu dadkan ay u nacaan. Iyaguna pointi bay noo galeenoo waxa weeyaan iyagii internationalka ahaa baa waxay noqdeen local oo gabadh Soomaaliyeed ayay celiyeen. Waxay ka dhigan tahay uma baahnin dadka Somaliland. Heesna way ku caddeeyeen oo waxay yidhahdeen Xamar miyaa cid u baahata? Dee Cumar hadday Hargeysa u baahnayn, aqoonsiga ma la iska siiyo. Marka da pointi fiican baan awal ku taagnayn, laakiin maanta dee inaa laba qalbi jab gabadhayadu ma qaado. Shalay waxaan u dagaaltamayna gabadhayada ee sharaftayada, caarka iyagii bay ahayd. Dee waxa weeyaan reer Hargeysa sa hadday sameeyeen, dee iyaga u taallaa. Kolba la jeefiyaa bannaan bay samaynayaane inay ree Awdal xineeye yeeshaan oo ay baxaan dhalinyartoodu Hargeysa tagaan, no show Hargeysa ay idhahdaan, ay soo kaxeeyaan, Boorama keenaan, garoonka weyne kubadda loo kala xidho, mikrofoonada loogu xidho ilaa waago salaada laga eedaamaya masaajidada subaxda. Adeer, halkaa lagu boodboodo. Cidda timaada ee tiraahda muxuu ahayey waa xili dambana madaxa laga togto. Waa hadday dhiig leeyihiin ay adeer war wax laga dul qaadan kara maaha, wax loo dul qaadan karo war waxaan oo kale maaha. Shalay waxaanu Somaliland oo qulubteeda la og yahay u nacaynay, haddana u taageersaneen gabadhayada darteed baeed. Maantana gabadhayada haddii saa lagu sameeyey, war hadba meeshay gabadhayadu joogtaan joognaa, iyadaan la ficilnahay, qadiyad kasta darteed baan u bedelaynaa. Anigu waxaan yaa la joojiyay dhulkeeniyo war qurbaha wakti xun baanu nimid, wakti xun. Laa ya bilaahi, waxaan hadday dhacayaan Ilaahay dhoofo inuu noo diiday ahayd oo dhulka iska joogno, ama waan dhiman lahayn ama raganimaan meesha ka samayn lahayn. Marka waxaan leenahay reer Awdalow, haddaad dhegaysanaysaan, weliba dhalinyarta, lacag haddaad u baahan tihiin baabuur ku kiristaan, annagaa soo dirayna luuqa lembarada ay soo dhiga. Haddaan run sheegaysaan, baabuur kiraysta ama baabuuryada shal shubta, soo kaxeeya gabadha. Anu taabaan lahay, wax kalan ku hadal nooga bannaan dee ma jiro. Haddii kalena durbaan la qaato, Ciraa wadana dhisaya, waxay ku heshiiyeen dumarkii maanta arwaxaniyo.
Wareedhaha, wareedhe, halka dhinacan aad ka eegaysaan mooyaan, horta yaanay arrinku noocan inooga ekaanin. Arrinkani waa qodob siyaasi ah. Qodobkaa siyaasiga, Riyaalo Suldaan, aanu dayno. Qodob siyaasiya weeye. Ma aha gabadhu qabiil umay heesin. Samaroon bay gabadhu u heestay? Uma ay heesin. Systemkan Hargeysa ayay u heestay. Hees jaaifadaynaysa ummadda kalena way ku heestay. Halkii ay tagtayna heestii bay ku xuquuq weyday. Halkan ay timidna saaka way ku heeli weyday. Linkiga ka dhexeeya kan jooga Hargeysa iyo ka Muqdisho muxuu yahay? Horta halkaasaa u baahan in waxoogaa la eeg eegaa. Dhinacan kale, insidaanadan dhacay, waxaan kale wax kaloo inaga galaya oo aad u foolxunoon dee raganimadaba runtii aan ku wanaagsanayn. Laakiin halkaa lagu eekaado oo lagu eego qodobkan siyaasadda uun lagu dul joogo oo la yidhaahdo arrinkani muxuu yahay. War arrinkani waa inaad mid ogaataan.
Saaka kuma godobaysna.
Dee Shakaal, shakaal, waa lan kaa dhex galay garaale.
Horta bal dhegeysada riyaal halkaa suldaan, qodobkaa un iga dhegeyso.
Ay.
Aadu Gadabuursi baa tahay, inantu waa tolkaa, adeer baad u tahay. War magacaagan gabadha kuma godooboobin. Waxaa Somalilaanta la yidhaah ayay wax mooday u heestay dee saakana ay ku xuquuq weyday. Maxaa dhacay markaa? Halkay dhiirigelin ka mudnayd ee soo dhoweyn xukuumadeed ka mudnayd, miciyaalka yaacyaacaya dhegaysanaysa inay fankeeda qaybta ka ee saaxiibka la tahay ee meesha joogsadee salaanka fuule isku soo sawiraya yaacyaacay, yaa soo dhoweeyey? Ninka duulistii hawada haystaa waa nin Gadabuursiya. Madaarkiisii uu maamulayey buu joogay, goobtaa uu shaqo ka waday. Ma soo dhoweyn bay ahayd? Soo dhoweyn ma ahayn. Xeradii uu maamulayey ee madaarkii ayay gabadhu ka soo degtay, wuu lugeeyey, qofkii ugu horreeyey gacanta soo qabtay buu ahaa. Waa nin Gadabursiyo in adeerkeeda, laakiin afka xukuumadeed iyo delegation xukuumadeed midnaba kuma soo dhoweyn. Gabadhan halkan taagan saaka shalay toole magaalada Boorama war rasul madiinatul Gadabuursiya. Dee Boorama muud bay ka gashay, soo ma ah? Ma waxaad aragteen islaana dhoo indhala oo magaalada Boorama joogto gabadha ka hadlaysaad aragteen? Inaad ma ay dhicin. Boorama shalay toole gabadha muud bay ka gashay, lagama hadal, looma hiilin. Boorama uma hiilin, loomana hadal, because waxaan ay ku hadashay iyo waxaan lagu haysto nothing to do with Gadabuursi. Gadabuursi shaqo kuma lahayn, laakiin ninkii tolnimo ku taageeray.
Shakaalow, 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 arrintu intaad moodaysaa way ka culusay. Bal waxaad ku darsataa gabadh yaroo caruur ah oo Xamar oy maqli jirtay un waxbaa la qarxiyay, waxbaa saan ah. Markii ay tagtay sidii waxay kabcadii soo gubtay aad ogeyd, islaamo waxaa weeye boorsooyin ay ku sheegeen qaraxyo jiidanaya ay daba gurguuranayeen oo sas ka soo qaaday oo habeenkii istiri meesha saskii waad ka timidii Hargeysa timidayna, waxa weeyaan bara saabkii gobolku leeyahay amnigii baa khatar ku jira, arrimo amni awgeed waa 12-ka dee maba heesi kartaba ee islaantiiba u sawirba dhex fadhida meeshii ma nin waa la martay adugu Seef haba gabadhu.
Ma soconayo. Balba ninka la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, ma duushaayo, kelmaddan u fahan. Kelmadda haddaad fahanto waxbaa kuu kordhaya. Eeg, qodobadu waa noocan. War gabadhu maxay ku hadashay? Halkay aaday? Muqdishay soo maaha? Maxay kala kulantay? Soo guryo noqoshadeedii meesha ay isbidaysay inay leedahay hee Hargeysa, maxay kala kulantay? Hospitality nuuceeya kala kulantay? Soo dhaweyn nuuceeya kala kulantay? Waa qodobo la eegi karaa.
Mid waa mid horta inaad mid waan kula qabaa oo ilaa haddaba waan aaminsanahay xukuumaddan wixii may maqashaa faayow? May maqashaa inaadeer arma lay maqlaa?
Si fiican baan kuu maqlaa, si fiican baan kuu maqlaa, si fiican.
Kula aaminsanahay xukuumaddan wixii shalay toole lagu xamanayey baa dibaddaa yaalla. Hadeeg xukuumaddan inaadeerow Habboon baa ka saameyn badatay marka realitiga laga hadlayo. Qarankii iyo wixii aanu 34-taa sannaba qanjahayaga joogay hadda wayse soo meydhayaan oo Somalilandarnimadii anu ninka Somalilanah waxaan u aqaanaa Irish Soomaalida kale ka duwan. Hadeeg ka Bolandiiska iyo ka Irishka may siman yihiin Yurub? Marka Yurub baynu wada joognaaye, waa maya. Anuu saasaan u aqaanaa ka Soomaaliga ee kale dee meelaha kale ka soo jeeda iyo ka Somalilanderka, Irish iyo Bolandis bay isku yihiin. Tiibaa ilmaadeer rayaalow qanjaha na joogtay baa hadda farta u yarba, farta u yaree lugahay sii maraysaa, way naga sii baxaysaa. Beritole inaanu Somalilandernimo ku faani weynaan ka baqaya. Xukuumadda mid baan halkan uga diraya: war haddaydaan waxba hanan karaynin oon qarankan dhabuna idinka hayn, toos baad meesha uga bixi doontaan, bulshaana idinku kici doonta. Habboonna showgeedaasi 12-ka habeennimo ma Habboon buu ayuu xadhig baalkan qabanayaa. Runta aynu isku sheegnay, ilmaada reer Hargeysaan ka yimid, Hargeysa waxa ka dhacay iyo xukuumaduhu siday maaragtay qofka muwaadinka u soo dhoweeyaa baan garanayaa. Ilmaada rayaalow, dowlad baa tiin, waanu idin ixtiraamana, madaxdeydii baa tiin, waanu idin ixtiraamana. Haddaad laakiin ka badisaan macquul noqon mayso. Madaxweyne Cabdiraxmaanna waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, dadkan aad soo dooratay ee iminka laba shakhsi baa kala hadlay, barasaabkii gobolka iyo barasaab ku-xigeenkii, laba erey oon isku dhoweyn weeye. Bal xukuumaddan dabafuranku ku dhacay ayaan la yaabanahay ilaa hadda. Ilaahay baa ina dilaya. Xukuumaddani dayax baa maamulaya niyow. Anu waa ka baxay hadalka.
Waxa weeyaan horta annagu Fanaanaddaa runtii taarget nooma aha, uma jeedno, uma soconno. Dee fanaanadda haddaanu u jeedno, annagu xumaan u jeedno amba iyada ku xumaynayno, maalintii la soo dhaweeyey dee waa idiga arkeen sida madaxweynaha ayaa loo soo dhaweeyey.
Gudoomiye, dadku waxay leeyihin inanta mar haddii laga joojiyo Xamar oo ay Hargeyso hoygeedii ay timid, xukuumaddu waxay ahayd inay dib uga yaro dhigto amarada ay soo saarayso. Mar haddii dee Soomaaliya lagu soo xumeeyey inanta, shacab badanna Hargeysa kusoo dhaweeyeen inay u boholyoobeen inanta inay bandhigeeda qabato, dowladdu ma la oran karaa way degdegto, inanta Xamar bay ugu dartay inay Hargeysana kaga joojiso?
Horta dee go-aanka iyagu ma aha go-aankii la odhan jiray sagaaradii budka la kulantay. Inantu sagaaradii budka la kulantay ma aha. Waa inan qiimo kule runtii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waa inan qiimo badan annagana nagu leh. Iyada sharafteeda iyo karaamadeeda waxaa ugu filay sidii loo soo dhaweeyey, waayo waa loo hiiliyey, waa la iska rab taagay, midni baanu muujinay. Dee gobol baanu joogno, in yaroo intaan laga xumaan oo noogu jirta hadday jiri lahayd waanu joojin lahayd. Waxaanuna ogaanay meheradaha inay meherado badan ay qaar fanaaniin ballansadeen. Marka annagoo kuwo hore ka joojinay, kuwo cusub uma sii dayn karo. Dee cawayskii iyo cashooyinkii iyo haasaawihii iyo sheekadii inaad noogu timaadeen, aad iyo aad baad umahadsantihiin. Warkaasi wuu jiraa walaal, wuu jiraa. Waxaa sababta ku beegana waxay ahayd inagu dal islaama baynu nahay, 100% sunni ah. Markaa waxay dhaqan xumiyi way naga reeban yihiin. Marka isku imaatin kasta oo amba hudheel ha ka dhaco amba goobaha dusha ka furan oo aan uga jeedo meelahan runtii cawayska loo tago, ama meel xidhan ha ahaato, meel kasta oo dadaan Ilaahay subxaana wa tacaala isu ogolayn oo uu kala xaaraantinimeeyey ay ku kulmayaan oo ay wix Ilaahay subxaana wa tacaala lagu caaseeyo ay ku samaynayaan, oo muusig iyo durbaano iyo maxsi oo ay ku samaynayaan, runtii waanu joojinay. Waxaananu u joojinay runtii waa kowe annagoo runtii dastuurkeena Jamhuuriyadda Somaliland iyo kitaabka Qur-aanka iyo sunnada Nebiga caleyh isalaatu wasalaam raacayna. Dee dhaqanna waynu leenahay oo dhaqanka Soomaaliga markaynu eegno ma fiicna. Marka sababaha awgood baanu u joojinay. Annagu runtii goobaha ay haystaan dadka ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland, gobol ahaan gobolka Maroodijeex, ma nihin dad ceebaynaya, dad dhaleecaynaya, dad odhanaya fawaaxish baa lagu sameeyaa, dad odhanaya waxaasaa lagu sameeyaa, ma nihin. Runtii nagama geeyaan. Waa dad goba, waa dad xariira, waa dadka iyagii. Waanu jecelahay inay ganacsadaan, lakiin waxaanu jecellahay inay ku ganacsadaan sifo xalaala oo aan xaaraan ahayn, inay ku ganacsadaan sifo amnigeennana runtii wax taraya oon amnigeenna ka hor imanayn, diinteennana aan ka hor imanayn iyo dhaqankeenna, dadnimadeenna iyo sharafteenana aan runtii meel kaga dhacayn baanu jecelahay inay u ganacsadaan. Yaan loo fahmin amarkaanu bixinay inaanu xidhayno meheradaha. Maanaa xidhin, laakiin waxaa jirta shuruudo aanu runtii wax kastoo shuruuddaa ah unbaan lagu qaban karin, oo khaasatan showyada, bandhig faneedyada, amba show baabay yidhahdaan amba bandhig faneed bay yidhahdaan, kolba siday doonaan ha yidhahdaan. Bandhig faneedyada ayaana runtii ogolayn. Marka dee cawayskii iyo cashooyinkii iyo haasaawihii iyo sheekadii iyo kulamadii iyo shirarkii intaasi way u furan yihin, laakiin waxaa iminka annaga noo tilmaameeda bandhig faneed inaan lagu qaban. Marka arrintan waxaa ka soo bilaamatay oo runtii guddoomiyaha gobolka ka soo bilaabmay, uu ka soo bilaabay, waxay ahayd maalintii Valentine's Day ay odhan jireen, maalinta jacaylka adduunka, oo runtii 14-kii February ay odhan jireen ayay ka soo bilaamatay. Marka waxaanuna ogaanay meheradaha inay meherado badan ay qaar fanaaniin ballansadeen. Marka annagoo kuwo hore ka joojinay, kuwo cusub uma sii dayn karo. Marka si aanu dadkii transparency ugu noqonno, dhex ugu noqonno, oo go-aanka iyagii qaybna oonu ku fulin, qaybna aanu ka fulin, oo aan ka wado inaan calashaan meheradaha qaarna la xidhin, meheradaha qaarna la furin, oo dadka ay noqdaan dad runtii isku siman oo waxooda u dhammaystiran yahay oo cadaalad aan ugu adeegno ummadda, maadaamaanu dowlad nahay. Annaga shacabka Jamhuuriyadda Somaliland way noo siman yihiin, reer reer nooma kala aha, sumadna nooma kala aha, way noo siman yihiin. Sharcigu waa sharci, sharci darraduna waa sharci darro. Marka annagoo taa ka duulayna ayuu guddoomiyaha gobolka Professor Cadaad uu soo saaray waraaqdan 19-kii bisha, waraaqdaasuu soo saaray. Marka waraaqda aan maanta qaybinay aad saxaafadda ku aragteen waa waraaqda uu soo saaray guddoomiyaha ee gobolka Maroodijeex, Professor Cadaad. Marka dhib meeshaa ku jirtana ma jirto.
Keliya waxa weeyaan in dadku in dalka waxaan ka codsanaynaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Maroodi Jeex, inay nala qaataan go'aanka.
Toddobaadkan waxaa iyaguna shaaciyey inay bandhig faneed qabsanayaan kooxda Dayax Baan oo ay ka tirsan tahay fanaanada Habboon Nuur oo dhowaan laga joojiyey bandhig faneed ay ku qabanaysay Muqdisho. Iyadoo kale ama bandhig faneedkaasi miyuu ku jiraa mise waad ka reebteen?
Waxa weeyaan horta annagu fanaanadda runtii target nooma aha, uma jeedno, uma soconno. Dee fanaanadda haddaanu u jeedno, annagu xumaan u jeedno amba iyada ku xumaynayno, maalintii la soo dhaweeyey dee waa idiga arkayno sida madaxweynaha ayaa loo soo dhaweeyey, calankii Jamhuuriyadda Somaliland baa lagu soo dhaweeyey, waa la sharfay. Sharaftaana runtii way naga mudan tahay haddaanu mas'uuliyiintii nahay, waayo waa inanteennii, sharafteedaanu jecel lahay, quruxdeedaanu jecel lahay, dadnimadeedaanu jecel lahay. Waxa leel waxay nagaga duwan tahay go'aanka aanu soo saaray iyada ka saameynaya keligay ma jiro, laakiin waxaan jecel lahay go'aankaasi inuu ku wada fulo dhammaan meelaha lagu soo bandhigo ee bandhig faneedka oo dhan.
Gudoomiye, dadku waxay leeyihiin inanta mar haddii laga joojiyo Xamar oo ay Hargeyso hoygeedii ay timid, xukuumaddu waxay ahayd inay dib uga yaro dhigto amarada ay soo saarayso. Mar haddii dee Soomaaliya lagu soo xumeeyey inanta, shacab badanna Hargeysa kusoo dhaweeyeen inay u boholyoobeen inanta inay bandhigeeda qabato, dowladdu ma la odhan karaa way degdegto, inanta Xamar bay ugu dartay inay Hargeysana kaga joojiso?
Horta dee go'aanka iyagu maaha go'aankii la odhan jiray sagaaradii budka la kulantay. Inantu sagaaradii budka la kulantay maaha. Waa inan qiimo kule runtii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waa inan qiimo badan annagana nagu leh. Iyada sharafteeda iyo karaamadeeda waxaa ugu filay sidii loo soo dhaweeyey, waayo waa loo hiiliyey, waa la iska rab taagay, midni baanu muujinay. Dee gobol baanu joogno, in yaroo intaan laga xumaan oo noogu jirta hadday jiri lahayd waanu joojin lahayd. Marka annagoo innaga iyo Xamarna dee isku go'aan ma nihin, isku madaxweyne ma nihin, isku calan ma nihin, isku nation ma nihin. Xamarna dee waxaa ka taliya Xasan Sheekh Maxamuud, halkana Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi baa ka taliya. Somaliland iyo Soomaaliya la kala yidhaahdaa, waa laba daloo kala madax bannaan, xuduudaynu leenahay, ceriyo dhul iyo badba waynu leenahay, laba qaranoo kala madax bannaan baynu nahay. Markaa go'aamada iyadu wax calashaan la isku sawiri karo maaha. Sababaanu iyaga ugu helinaynaana ma jirto, sababaanu iyada uga helinaynaana ma jirto. Dee fanaanaduna waxay ka mid tahay dadka aanu mas'uuliyiinta u nahay, runtii dee aanu mas'uuliyiinta u nahay ayay ka mid tahay, eenu ku matalayna qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka anagu gobol ahaan gobolka Maroodi Jeex baanu runtii mas'uuliyiin ka nahay. Guddoomiyahayagu Professor Cadaad markuu go'aankan gaadhayay keligii muu gaadhin. Aan halkaa dadka u yar wadeexiyo, guddiga nabadgelyada ayuu guddoomiye ka yahay ee magaalada Hargeysa iyo gobolka Maroodi Jeex. Waxaa ku jira taliyayaashii kii galbeedka iyo kii bariga, waxaa ku jira guddigii xumaan joojintii wanaag farista, waxaa ku jirta wasaaraddii warfaafinta qaybka, waxaa ku jirta migrationkii, waxaa ku jirta diintii cuqaafta. Waxaanu la tashanay dhalinyarta elitiska ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu la tashanay culimada, waxaanu la tashanay dadka cilmiga saaxiibka u ah. Marka go'aankan aanu adeer annagu qaadanay markan iminka fanaanadana leeyahay cashaan amba waa ujeedeen amba ujeeddaa ka leedihiin. Markaa malaha niyo muusha Xamar baa malaa joogtaan. Marka go'aankan noo soo bilaabmay, markaa ujeedda aanu iyada u lahayn ma jirto, iminkana uma lihin. Marka waxaanu dadka Jamhuuriyadda Somaliland ugu bashaaraynaynaa arrintaasi dooc iyo dareen midna kama qabno, waana noo sameeyey fanaanada Jamhuuriyadda Somaliland.
Ilaa goormuu amarkani soconayo shaqaynaya inaad joojisaan bandhigyada?
Horta wix Ilaahay joojin baan anagu joojinay. Waxaan anagu amar Ilaahay ubaanu raacnay, amar Ilaahay umaanu raacnay, waxaan noo maskaxdeeda ka keennay ma ahayn. Marka dee haddii laysu yimaado oo wax dee layska weydiiyo waxay noqon doontaa Ilaahay baa og, laakiin imanka weli amarka amar aan ku bedelayno niyaddeeda kuma jiro.
Sacaadka guddoomiye, goobaha gaarka loo leeyahay marka laga imaado, waxaa jira goobo dowladdu leeday oo xarunta dhaqanku ka mid tahay iyo goobo kale oo gacanta dowladda maamulaan. Kuwaasna miyay la qabaanoo iyaga qudhooda waa la joojiyey mise sida warqadda ku xusan waa kuwa gaarka loo leeyahay?
May, iyagaaba ka bilaamaysaa, iyadaaba ka bilaamaysaa. Goob dowladeed ha ahaato, goob dadweyne ha ahaato, sharciga Jamhuuriyadda Somaliland markaanu nahay gobolka Maroodijeex waa loo sugan yahay. Hadday meel dowladeed tahay iyo hadday meel shacab tahayba, wax kasta oo ka soo horjeeda dhaqanka suuban ee Islaamka iyo akhlaaqiyaadka aynu leenahay runtii waanu ka soo horjeednaa, mana suurtogelayso. Dee walaal, faa'iide inaga soo gelaysaana ma jirto, waxaan khasaarahay if iyo aakhira seegun baa runtii inaga soo gelaya, laakiin adduunyana dee Ilaahi subxana watacaala dee markaynu mar kolley markaynu baryayno eed meherad furato, dee yaa arsaaq yaa fataax baad u furatay. Markaad adigu ilma xalaal tahay, hooyadaa ilma xalaal ahayd, aabbahaa ilma xalaal ahaa, wajadna aabaana aynu ilma xalaal nahay, dad islaama nahay, ku abtirsanayno. Marka waxaa qurux badan dee mar haddaynu Ilaahay wax weydiisanayno inaynu waddada saxda ah Sunnihii Nebigii, Qur-aanka iyo axaadiista wax ku weydiisano, laakiin inaynu baydhnaa runtii innagana aakhira seeg bay nagu tahay, ifkana waynu nagu sheegaynaa, ammaan darre iyo calaamadda way nagu dhacaysaa. Markaa si aynu taa uga hortagno, waxaan u soo jeedinaa ganacsadayaasheeda aanu jecel lahay oonu halkan iyo meel kaleba iyo madalo kaleba aanu Ilaahay uga baryano in Ilaahay goobaha ay haystaan oo u barakeeyo, ubadka ugu barakeeyo, awlaadda ugu barakeeyo, cimriga ugu barakeeyo, caafimaadka ugu barakeeyo. Waxaanu soo jeedinaa in iyaguna runtii go-aankaa nala qaataan.